Berigii 1978 dagaalkii Ogaden ee Soomaaliya ay gashay, ee Itoobiya ay la gashay, dadkii waddankaa ku jiray, markii dowladda Soomaaliya siyaasado badan baa ku jiray, uu dagaalkii dhacay ee dadkii soo qaxay ee Soomaaliya yimid, dadkii Soomaaliyeed ee dhulka joogay, dadkii Ogaadeenka ah ee dhulka ka soo qaxay geeska geliyeen qaxooti waxankada waxan. Gabdhihii waddankaa ka soo qaxay way dhaanteeyeenoo waxay dhaheen: "Gaala gaala ma dhaantee go'aye awakaygii galbeed." Nin reerka naga oo toloobayna wuxuu ku yidhi Qabdaharuu ka soo toloobay, Jubbalandna wuu yimid. Wakhtigii uu tegahayey ee soo toloobahayey buu gabay tiriyey. Wuxuu yidhi: "Keliyanimaan lahayn baanu kicin keligii meel dheere, Kismaayo iyo Luuq waxay jiraan laba kabaalqaade, Allahayow kacaamaye lugahayga kala reebin." Ninkii waa soo toloobay, Jubbaland buu yimid. Salaaddii tukan markuu is yidhi buu qibladii oo bartii uu ka soo toloobay u jeeday yuu salaaddii arkay. Wuxuu yidhi: "Reer dalal waxaan dooni qiblada inaanu dooyaye, dhanka ay iga jiraan uma tukada diinta lay faraye." Naca ninkaa galay fiiri. Ninku xiga nici kaa gala nadarka kaa geeye. Ogoobay, dad baa weli ku nool dhulkii daalunka ahaa ee ogoobay, shamsadu may durkina waa dulkii weliye. Reer dal waxaan dooni qiblada inaanu daayaa buu yidhi. Ninkaasu heerka uu gaadhay wana reer dal loo haddaa ogow waa dareemaysaa. Waxaasoo maamaa maxaanu soo qaatay? Shakhsiga kula dhashay xumaanta uu kugu sameeyo way ka xun tahay shakhsiga sheeyaha ah. Khaatumo colaad iyo door baa ku sameeyey. Urur Sabaalo uu soo kaxaystay, Soomaali oo dhan buu u soo kaxaystay, Oramuu soo kaxaystay, Jaarsuu soo kaxaystay, Dir oo dhan buu soo kaxaystay. Colaad nin shisheeye ah bay ahayd, ninaan jiir isugu oolinoo colaad abka gaadha ay ka dhaxaysay oo hiijo hore loo dilahayey oo daaroodnimo loo dilahayey oo lafihii la watay looga aarsanhayay bay ahayd. Soomaaliduna waxay dhahdaan: "Nina qoriga u jabiye qajaftiisa kama naxo." Laakiin ninku sokeeye hadduu yahay, example, Siciid Harti iyo Maxamuud Harti iyo Axmed Harti iyo Maxamed Harti, waa Harti adugu saddex jir buu ah. Colaadda ninka Harti uu ku sameeya ninka Dhulbaanta ama ninka Warsangeli waxaa ka fiican colaadda ninka Idoor uu ku sameeyo, sababta waa shisheeye. Rag waxaan lagu dayna waa jiraa, rag waxaan lagu dayn baa jira. Xumaan waad igu samayn kartaa, maantaad igu samayn kartaa, berri baad igu samayn kartaa, saa dambaad igu samayn kartaa, laakiin wax walba wakhti buu leeyahay. Dee wuxuu inuu socdo ma aha, waa inuu wakhti yeesho. Xumaantu waa inay wakhti yeelato. Dad badan oo idinka mida Soomaalidu qaabay u samaysan tahay baa jira. Xumaanta waxaa la yidhahday taageeraan. Qofka daalimka ah haddii aad wax ka sheegto ood khaladkiisa u sheegtaana, qaar badan oo jibaysan baa adiga kuwa dagaal kugu bilaabay. Mana aha sidaa. Waxaa la yidhi: "Walaalkaa laba jeer u hiili." Waa xadiis. Haddii uu gardaran yahay u hiili oo gardarrada ka qabo. Haddii laga gardaran yahayna gardarrada ninka ka gardaran u hiili oo garab u noqo. Soomaalidu dhaqankaa ma taqaano, maalinba meel bay ka cabtaa. War hadalkaygu biyo dhac buu leeyahay. Dulmigu wakhti buu leeyahay. Ninka ragga ana wakhti uu soo jeedsadaa jira oo dulmiga una qaadanaynin. Example, Dhulbaanta bartii la gaadhsiiyey weynu isla ogeyn. Waa nin ragga oo xiniye innaba ay ku jiraan. Ninka ragga ah waa saddex qodob waxa lagu doorto. Maalinka ay qabsato ee naftu meelay u baxda ay weydo ee ay taagan tahay sharaftiisa, waa inuu nafta soo xidhi karo oo ninkaasu dhibashaysu diyaariyo.
Marna waa inuu deeq leeyahay oo waxaad u baahantahay aad bixin karto. Ilan deeqdu iyo hantidu laba qodobun bayba leedahay oo macno leedahay. Waa inaad dadka kaga asugnaato oo baryadaada dadkaad kaga asugnaato iyo inaad sharaftaada ku ilaashato. Wax kaloo macnoo hanti ay leedahay miyaad ii sheegi? Maya. Waa inaad hanti bixin karto oo geesinimo aad ku bixin karta, ile geesinimada way gashaay, aad wax ku bixin karto oo aad leedahay ooda baqaylahayn. Rag maalinka way soo fadhiista ee garcadaa way isugu yimaado ee la doodahayo ee arrin la isku hayo, waa inaad cadkaaga goosan kartid ood hadal wax ku goosan kartid adigoon cidna dulmiyeyna. Gartaada waa inaad qaadan kartid ood rag iskaga celin kartid. Saddexdaa qodob markuu ninku yeesho yuu nin raga yahay. Dagaalka Dhulbaanta uu galay waa lagu khasbay. Yaa ku khasbay? Laba qolaa ku khasabtay. Majeerteen oo tolla ahaa oo dad u xigay qayb bay ka ahaayeen, qaybta ugu weyn bay ka ahaayeen. Idoorna qayb buu ka ahaa. Aan kala saaro. Maxaa soo dedejiyey inay Majeerteen la diri waayaan, Dhulbahanta een ay la diraan Idoorna? Waa usxabaalkii iyo shisheeyanimadii iyo kanu inuu sokeeye yahay. Ooda dhacmeed sida u korkorayaan baa loo qaaday, taasaa kaliftay dagaalkaasu. Daarood wuxuu ahaa mid uu ku wada diirsaday dhulka Dhulbahante in la haysto oo Idoor iyo Urur Samaale ay ku usxabaalaan dadka Dhulbahante ee Daarood. Annaga Daarood oo dhan bar madow bay nagu ahayd. Dagaal aan ka midaysnayn oo in Idoor layska dulqaado Daarood ka midaysnaa bay ahayd. Qolo gooni ah oo gooni u sheegan karta ma jirto, kuwii uu dhibka ku dhacay mooyaane. Ya waa lagu khasbay, meeshuu maray waynu ogeyn. Dagaalka aynu isla ogeyne maatada iyo carruurta lagu leynayay ee 200,000 magaalada Laascaano kale ay ka qacday, dhulka kale ma aha. Aynu isla ogeyn maatida iyo carruurtii madaafiicda lala dhaaya, maalin walba meydku torobtorobka loo aasahayey. Dad badan oo Daarooda oo ka soo horjeeday oo Dhulbahanta in la haysta raalli ka habaa jira. Anigu ree hebel buu ahaa dhihi maayo, ninka caqlilena waa ogyahay, fulayne doqonna loo sheegi maayo. Laakiin ninka innaba dhiig ku jira ee Daarood arrintaasu meel bay ka taagnayd. Dagaalkaas wixii sababay iyo wixii kala qaybiyey, Cabdulaahi Yuusuf baa sabab u ahaa si uu madaxweyne u noqdo oo uu guul uga gaadho nimanka la yidhaahdo Iidoor, uu cod uga helo, isagaana madaxweyne ku noqday balliqa oo Dhulbaanta gacanta u geliyay Iidoor. Haddaad moodaysaan inay hadda bilaabatay hawshanu, nin walba oo meeshaa yimaada, Faroole, Cadde Muuse, kulli oo meeshaa soo marayna tabtaan bay ahayn, waddadan bay marahayeen. Maxayna kaliftay 5000 oo qofna inay disability noqoto, curyaamo oo xawlmariidad wada go'an yihiin, naafo maanta ah, kun iyo dhowr boqol oo wiil iyo gabdha aana godka loo geliyo. Anugu markaa nin ahay, dhibaatada intaa leeg ninka ii geystay daaroodnimadiisu ima dhadhamaysa, laakiin Dhulbaantu waa dad nasab ah oo jecel daaroodnimada ku dhinta, hartinimada ku dhinta, dhiigga iyo dhalashada ku dhinta. Allaankan weli waxay taagan yihiin Majeerteen waa tolkanna, waa walaalana, waana run. Dhalasho ahaan haddii wanaag jiro waa walaaladood. Wixii oo dhan uma muuqdo ee shisheeyaha u muuqda waa gobannimo. Maamulkaa la dhisay, intii la dhisahayey faragelin baa socotay. Faragelinta Puntland bay ka socotay, waxay ka socotay Iidoor oo dagaal baa ku socday, iyadoo xabaddu dhacaysaa la dhisay. 150 baa tibaalik maa sheergaraysan baa dad gaarsiisaan. Okay, Cimrigaygaa igu simay Deni oo maanta cabaadahayo oo faragelinta nagadaa SSC inaan arko. Anigoo goobjoog u ahaa wixii uu samaynhayay Deni. Nabsi waa hadhka labadiisa gelin. Ilaahay baa igu simay Deni oo maanta qunuuda haya oo maamulkiinna SSC ku ekaada Ilaahay afkiisa ka yeedhsiiyey inaan arka Ilaahay baa igu simay. Taa macnaheedu waxaa weeye, nin dhib galay waxbuu u xishay, dhidibka mau aasay. Tawfiiqda waxaa la yidhaahda iyo muwaafaqada iyo dadku inay isku meel maraan iyo dadku inay go'aan qaataan in ay wax ku goosan karaan, inay cadowgood kaga adkaan karaan. Hadda markii wiilasha uu sii daayey ee dhiilka la galay Iidoor, ee wiilashii Harti ee meesha ku wada xidhnaa ee meesha ku wada dhimanayay uu qayb soo saaray, qaybtii kalena uu yidhi waxba igama gelin ee sheerka uu la gelahaya Ciro, shalay bay ahayd ee nagadaa lalahaa. Shalay bay ahayd markii shirqoolka la samaynaya wiilkii Caligeli lagu dilay magaalada Laascaano ee ninka Wabeereeye iyo ninka Cumar Maxamuud ay dileen ee la yaqaana labada ninba ee la rabay in Dhulbaanta isku goco ee xaafaddii Jaamacsiyaad la geeyey. Tii shalay maanta maxaa beddelay? Maxaa beddelay? Maamul la yidhaahdo Khaatumo, Khaatumo maamul la yidhaahdo iyo maamul Puntland la yidhaahdo, labadaa maamul baa isku garab dhisan.